Tagto shaqadeeda xanaanada si xiriirka ay ula leedahay Ikraami uu gebi ahaanba usoo dhammaada. Murfaad ayaa aamustay oo ogolaatay wax walba oo ay waalidkeedu u sheegeen, kana tagtay xanaanada. Muddo kadib waalidkeeda waxay bilaabeen inay nin kale oo guursato u raadshaan, waxayna u keeneen nin kasoo jeeda koonfurta Masar, dhaqaale ahaana fiican, islamarkaana aan lahayn wax cilad ah oo ay ku arkeen. Murfaadna isla waqtigii way aqbashay. Waqti ayay la qaadatay, wayna ogolaatay guurkiisa, iyadoo aan muujin wax qoomamo ah ama ka xumaansho in ay jacaylkeedii loo diiday, wayna guursatay ninkii. Ikraami waqtigaas aad ayuu uga naxay sida degdega ee Murfaad u aqbashay nolosha cusub, waxauna guursaday si fudud, maadaama ay guursatay oo si fudud ku ilowday xiriirkii iyo jacaylkii ka dhexeeyey iyo dareenkii qotada dheeraa ee uu u hayay, isagoo si aad u xanuun badan ay u dhaawacday arrintaasi. Si kastaba ahaatee, Ikraami waxauu go-aansaday inuu noloshiisa dhisto oo isaguna qoys samaysto. Waxuu la kulmay haweeney la yiraahda Rabaab, waxa uuna ka helay sifooyinka xaaskii uu raadinayay. Waxa uu bandhigtay guur, wayna isguursadeen. Sanado ayaa dhaafay. Ikraami waxa uu diiradda saaray noloshiisa cusub oo uu la leeyahay Rabaab, waxayna yeesheen saddex caruura. Noloshu waxay u muuqatay caadi, laakiin Ikraami weli wuxuu ka shaqaynayay noloshiisa darawalnimada. Laakiin noloshani kuma xadidnayn oo keliya rabitaanka gudaha. Ikraami waxa uu bilaabay inuu xiriir la yeesho haween ka baxsan guurkiisa, labo mar ama saddex ka badan. Xiriir kasta oo waxa uu ku bartay farsamooyin cusub uu ku khiyaamo kuna xakameeyo dumarka. Tanina waxay siisay dareen awoodle sida uu dadka u maamulo ama uu xakameeyo. Waxa uu ka duwanaa dadka kale waxay ahayd inuu mar walba qorsheeyo, kuna kumuusa tirsanayn nasiibkiisa. Waxauna si taxadar leh u diyaarin jiray xeelado uu dumarka ku rakaateeyo ama blackmailing ugu sameeyo ama muuqaalo ama codad uga duuba. Isagoo telefoonkiisa isticmaalaya ayuu duubi jiray muuqaalo iyo fariimo, kadibna wuu keydin jiray. Wax walba ma aysan ahayn xusuus ahaan, balse huba ahaan ayuu isticmaali jiray. Run ahaantii, maalin maalmaha ka mid ah haweeney ayaa isku dayday inay xiriirkiisa joojiso. Waxa uuna tusay muuqaalo uu ka hayay telefoonkiisa. Markii ay aragtayna waxa uu haystana, way ku khasbanaatay inay xiriirkiisa sii wado, islamarkaana ay weliba lacag sii siiso. Maalin maalmaha ka mid Ikraami oo u socda inuu booqdo waalidkiisa, markuu ka baxay guriga isagoo jidka maraya, wuxuu arkay weji uu horey u yaqaanay. Hortiisa waxaaba taagan Murfaad. Way istaageen, wayna issalaameen, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Murfaad ayaa si buuxda uga duwaneyd sidii hore. Waqtigan waxay furatay xanaano oo way guuleysatay oo riyadeeda ayay rumaysay. Waxaana lagu magacaabi jiray meesha xanaanada Children of the Future. Xanaanada waxay ahayd riyadeeda oo u rumooday. Inkastoo ay guursatay, haddana waxay diiradda saartay hamigeeda ay weligeed ku hamin jirtay, iyadoo nolosheeda iyo caruurteedaba ahayd mid ka adag. Haddana ma aysan iloobin hamigeeda. Waxay keydsatay lacag iyadoo kaashanaysa ninkeeda hodankaa, waxayna ku guuleysatay inay furato xanaanadii ay ku riyoon jirtay. Xanaanadu si wanaagsan ayay u bilaamatay, si deg degan ayay u kortay, sababta Murfaad waxay ahayd qof caqli badan oo ku fiican maamulka dharkeeda, dahabkeeda, muuqaalkeeda iyo shaxshaxda ka muuqata. Aad ayay uga duwaneed siduu horey ugu yaqaanay Ikraami. Murfaad markuu arkay arrintan, waxaaba gudaha ka kiciyey Ikraami, yacni wuu isla hadlay. Mana ahayn jacayl oo keliya, laakiin wuxuu mar kale uu ka arkayay mustaqbal, ganacsi, lacag iyo waxyaalo kale. Maskaxdiisa fursad ayay mar walba ka dhex raadinaysay, maadaama ay ahayd haweeney shaqaysanaysa. Waxay wada sheekaysteen, wuxuuna u sheegay inuusan weligiis ilaawin, islamarkaana uusan ka tegi karin isagoo aan si toosa ula hadlin. Murfaad way aqbashay. Halka ayayna ay ku kala tegi lahaayeen ayay istaageen iyadoo dhoola cadaynaysa. Dhoola cadayntaasina waxay ahayd bilowga sheeko cusub oo labaad. Waxay isdhaafsadeen lambarada telefoonada. Maalmo kadib Ikraami wuu wacay Murfaad, wuxuuna ka codsaday inay wiilkiisa siiso casharo gaar ah, si macalin guriga camal inay cashar ugu dhigto. Murfaadna si fudud ayay u ogolaatay, waxayna timid guriga maalintii la ballamay. Halkaas ayaana xiriir cusub ka bilowday oo qoto dheer kana khatar badan kii hore. Xaaskiisa Rabaab waxay ka shakisay oo dareentay bilowgiiba wax inay jiraan, waxayna aragtay in dhaqankiisu isbedelay. Murfaad intay joogtana dhaqankiisa, indhihiisa iyo sida uu u muuqdo ninkan inuu isbedelay. Waxayna u muujisay markii hore inaysan waxba fahansanayn, laakiin waxay dareentay arrinkani inay waxbarad ka weyn tahay. Rabaab way aamustay oo sugaysay, laakiin maalin maalmaha kamid ah ayaa inta dulqaadkii ka dhammaaday Murfaad ee guriga, Murfaad oo guriga joogta, Rabaab waxay samaysay inay ku qayliso oo dharbaxdo, guriga ka saarto. Intuu ishayn waayey Ikrami ayuu wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa Rabaab dharbaaxo, isagoo u dulqaadan waayey inay jacaylkiisa waxaas ku samaysay. Rabaab dharkeedii iyo ilmaheeda ayay qaadatay, gurigii waalidka ayay ku laabatay, islamarkaana waxay dalbatay furiin. Ikraami kama labalabayna, wuu furay.
Xaggaas ayayna ku kala tageen xaaskiisii iyo saddexdii caruurta ahayd. Kadib furiinkii, Ikraami wuxuu wacay Murfaad isagoo sheegay wixii dhacay. Intay wada hadlayay, Murfaad waxay sheegtay arrin kale oo lama filaan oo ahayd inay ka go'day ninkeeda muddo 3 sano ka hor, balse ay qarinaysay. Ikraami aad ayuu u farxay, wuxuuna islamarkiiba dalbaday inuu guursado Murfaad, weyna ogolaatay, laakiin laba shuruudood ayay ku xirtay: guurkoodu inuu noqdo mid qarsoodi ah oo aan diiwaan gashnayn ama official ahayn, iyo inuu ahaado mid sir ah. Waxayna ku nooleed guriga ninkeeda iyo caruurteeda iyadoo la joogtay guriga ninkeeda, yacni wayla nooleed. Ikraami wuu aqbalay, wuxuuna guursaday Murfaad si qarsoodiya, waxayna kireysteen guri yar u dhow xanaanada, waxayna bilaabeen nolol qarsoon. Laakiin noloshani ma ahayn mid fiican. Ikraami waxa uu ogaaday wax yaab leh. Maalmaha ay Murfaad joogto la joogto caruurteeda aaday, waxay dimin jirtay telefoonkeeda gebi ahaanba. Tanina waxay dhalisay inuu shaki iyo muran badan dhaliyo. Murfaad dhinaceeda way adkaysay. Ugu dambeyntiina muranku wuxuu gaaray meel xun. Waxay aaday Ikraami hooyadii si ay uga cabato. Hooyadiis oo markii horeba ku qanacsaneyn guurka ayaa fursad u aragtay, waxayna bilowday cadaadis, laakiin Ikraami wuu diiday. Dagaal weyn oo ka dhex dhacay isaga iyo hooyadiis. Walaalkiis ayaa ku khasbay inuu warqadda uga qaado Murfaad, isagoo sheegay inay ka fogaado, ayaduna ay ka fogaato. Murfaad ayaa qaadatay warqadeeda oo baxday, laakiin muddo kadib Ikraami mar kale ayuu ku noqday. Markaas wuxuu ogaaday xaqiiqo kale: Murfaad si rasmiya looma furay, ninkeeda hore wuu qabaa. Taas macna waxa waaye laba gur ayay isku markuu jirtay. Dhankan kale, Ikraami waxa uu sii ballaariyey khiyaanadiisa, wuxuuna xiriir la yeeshay haween fara badan isagoo si qarsoodiya u duubaya, kadibna ku cabsigelinaya. Wuxuu ka qaadan jiray lacag, waxauna ka hayn jiray dagaal iyo xiriir uu ugu hanjabayo haddii ay ka baxaan inuu faafin doono muuqaaladooda. Ugu dambeyntii Murfaad waxay ogaatay xaqiiqda. Ikraami wuxuu tusay muuqaalo, wuxuuna si cad ugu yiri: "Haddii aad idiido ama lacag ii diido, waxaan u diri doonaa ninkaaga." Murfaad way baqday gebi ahaana, waxay siisay wax walba uu codsaday maadaama ay gacantiisa ku jirto, waxayna bixin jirtay lacag walba uu weydiiyo. Xanaanada dhexdeeda maalin kasta cabsi ayay ku noolayd, cabsi in la fashiliyo iyo inay weydo sumcadeeda iyo ilmaheeda. Markaas ayay ogaatay in haweeney kale oo la yidhaahdo Saara oo ka shaqaysay nadaafadda xanaanada ay sidoo kale dhiban tahay. Saarana waxay haweeney saboola caruurteeda u xamaalata oo Ikraami iyadana xirintuu la sameeyey uu ka duubay fiidiyoyaal. Murfaad waxay go'aansatay inay ka takhalustay Ikraami, waxayna la hadashay Shaara, waxayna usoo bandhigtay inay siin doonto 20,000 oo pound oo Masri ah haddii ay caawiso. Saara way aqbashay, waxayna ogaadeen inuu Ikraami raadinayo guri cusub oo kiro ah, islamarkaana waxay u arkeen fursad. Saara waxay u sheegtay Murfaad inay Saara wacdo una sheegto inay u hayso guri, waxayna ku ballamisay gurigeeda. Waxay markuu gurigeeda ugu yimaaday ay ku dhahday: "Guri fiican baa ku hayaa." Biyo ayay siisay oo kusoo dhaweysay Saara, waxayna ugu dartay kiniin dow yacni suuxinaya. Markuu miyir beelayna, Saara guriga ayay ka baxday, lacagteedina way qaadatay. Sidaas ayayna gobol kale ugu safartay. Murfaad ayaa timid, wax walbana way diyaarsatay. 8 saacadood ayay ku qaadatay inay jarjarto jirkiisa kuna rida bacaha. Qaybo ayay ku tuurtay webiga Niil, kuwo kalena meelo kale ayay ku tuurtay. Gacanta taatuuga lahaydna waxay ku tuurtay qashinka, taasoo keentay in la helo ama kiiskaba la ogaado. Waxaa lasoo qabtay labadooda. Markii arinkii la baaray, wejigeeda waxaa ka muuqday murugo iyo argagax, waxayna dembiga dusha ka saartay Saaro. Saarana markii lasoo qabtay waxay sheegtay keliya inay iyadu dawada ku dartay, ninkana ballamisay, laakiin jarjaridda iyo dilka aysan ka qayb qaadan ee lacagteeda qaadatay, irida ka baxday. Laakiin markii ka hor waxay markay dishay Murfaad ninka, waxay qaadatay moobeelkiisa. Kadib waxay samaysay inay moobeelkiisa baarto, waxayna ka heshay boqolaal muuqaal. Waxay kaloo ka saartay memory cardkii oo ay qaadatay muuqaalo haween badan ay ku jireen, dhammaantoodna ay u ahaayeen dhibanayaal. Waqti dheer booliiska ayaa baaray. Murfaad waa la qabtay, Saarana sidoo kale waa lasoo qabtay. Labadooduna waxay qirteen Saare inay caawisay keliya ayay u sheegtay oo dembiga ay qabat ay dilka iyo jarjaridda ay samaysay Murfaad. Labadooduna dembiga way qirteen. Qeybo jirkiisa kamid a ayaa laga helay webiga Niil, qeybo kalena meelo kale ayaa laga helay. Ugu dambeyntiina maxkamadooda waxay ogaadeen inuu Ikraami isagoo haweenka handadi jiray oo sidoo kalena uu cadaadis badan saaray, cadaadiskan oo ku hogaamiyey inay Murfaad iyo Saaro ay ku dhaqaaqaan falkaani si ay nafsadooda iyo sumcadooda u badbaadsadaan. Waxaana lagu xukumay 25 sano midkiiba halkii laga dili lahaa. Sheekadani maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada, haddii aad sheekadan ka heshay, si aad ula socoto sheekooyinka sheekadan xiga, channelka subscribe saar, like-tana hanaga ilaawin. Waa mahadsantihiin.